Yaanu Qur-aankaasi idin gelinin quruur iyo inaa ammaantaa iyo mikrofoonada laydinka ammaanayo aa istiraahaan dadka waa ka duwan tihiin. Marnaba naftaadaad ka ilaaliso isla weynida iyo quruurka iyo inaad dadka ka duwan tahay iyo inaad ka wanaagsan tahay. Taasi waxay keenaysaa dadka inaad ku weynaato. Kelmadda labaadna intii la yidhi baan ku celinayaayo, dhallinyartii Qur-aankan xafiday dardaarankaynu siinayna waxa weeyaan akhlaaqdiina iyo dhaqankiina Qur-aanka insha Allahu tacaala ha ahaado. Waa garanaysaan Qur-aanka xafideen, nuun walqalami maa yasturuun maa anta binicmati min rabbika majnuun wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda waxaa ugu muhiimsan aan runtii anigu kula dardaarmaya dhallinyarada waxa weeyaan yaanu Qur-aankaasi idin gelinin quruur iyo inaa ammaantaa iyo mikrofoonada laydinka ammaanayo aa istiraahaan dadka waa ka duwan tihiin. Waa inaad dhaqankiina ka dhigataan akhlaaqda, weliba tawaaduca inaad isdhuldhigtaan, inaad hoosta Ilaahay u mahadisaan in Ilaahay adiga kuu doortay inaad Qur-aanka Ilahay xafido. Marnaba naftaadaad ka ilaaliso isla weynida iyo quruurka iyo inaad dadka ka duwan tahay iyo inaad ka wanaagsan tahay. Taasi waxay keenaysaa dadka inaad ku weynaato. Taasi markaa waxay keenaysaa kelmaddaada muxtaram noqoto oo dadku ka dhegaystaan. Cagsiguna waa bilcaks, haddii Qur-aanka Ilaahay akhlaaqdaada aad ku dhaqmi weydo, dadku ku ixtiraami maayaan. Kelmadda saddexaad waxa weeyaan intii culimmada tidhi, inaad horey u socotaan oo aqoontiina diiniga ah ay ugu horeyso tafsiirka Qur-aanka iyo culumta kale ee fiqiga aba inaad runtii waqti gelisaan insha Allahu tacaala.